Doonaa insha Allahu tacaala fursadahooda, maadaama waktigu uu gabagaba yahay, waa siisiin doonaa. Qof walba ra'yigiisana ma la caburinayo biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Walaalkaasi xaqiisi waanu siinay, waa ku celinay. Walaal kale ayaan ku celin doonaa oo saf ku jira. Annaga safkaan fiirinaa mar walba sida dadka ay usoo kala horumaraan. Mararka qaar way dhacdaa intaan hadlayna dad fara badan oo nasoo waco gadaal aan ka aragno, taasna eedeeda annagu ma lihin. Walaalkaa isaga ah sidaan rajaynaayo ma joogo oo macnihii ma jawaabayo. Haddana waxaan eegi doonaa walaalkaasi kale koolasha macnihii saaran stuudiyaha hadda, macnihii inta aan live ku jirnay oo nasoo wacay ayaan ku celcelinaynaa. Alxaq liman sabaq ayaanu samaynaa. Bini aadanana wax badanaa naga khaldami kara, laakiin waa ku dadaalaynaa xaqa. Dadka qaar waxay u arki karaan inaan weji soo qabanno. Maya, sidaa uma shaqayno. Dadku macnihii standby bay ku jiraayaan. Weji wax la yidhaahdo ma arkayse, macnihii kuma shaqaysanayno annaga. Macnihii siday usoo kala horeeyaan safka sidaasaan ku wadaynaa wixiina soo waca. Cadaaladdana dadka dollar ma deeqee, cadaaladdaa deeqda moogta. Ugu yaraan qalinka aad haysid ama microfonka xataa cadaalad waa inaad samaysaa Soomaaliya haddaad tahay. Waayo annaga dowlad waxaan u burburnay cadaalad darro. Soomaaliya sababta ay u burbursan tahay, waddanka quruxda badan, Donald Trump uu caddaynayo inuu dal qurux badan uu yahay, laakiin dowlad ma lahan uu leeyahay, crimekaa ku badan, cadaaladaa la waayay. Marka cadaaladda qof wal meeshuu ka joogo inuu ka bilaabo waay. Macallinka iskuulka, weriyaha, ma arkayse, macnihii qof kasta, ma arkayse, cadaaladda yani waa in inta uu gacanta ku hayo waa inuu cadaalad, xataa caruurtaada nacnac markaa siinaysta. Halo.
Salaamu calaykum.
Idaacadda waad joogtaa. Wacalaykum asalaam. Dad fara badan baa ku dhegaysanaya. Maxaa ku dari lahayd programka?
Ma la soconine.
Laakiin waa isoo wacday, callkaaga arkay oo kugu soo celiyey, idaacadduna ku xirayay telefon. Ma hadli lahayd mise macnihii ma hadlaysid? Intaas caddayso.
Laakiin mabduuca laga hadlaayaan garanayna, maxaa laga hadlaya?
Waxaa laga hadlayaa arrinta ku saabsiisan Xasan Sheekh Maxamuud qabsashada Baydhabo uu qabsaday iyo waraysiga Lafta Gareen uu yidhi tallaabaan ka qaadaynaa. Sideed u aragtaa?
Xasan Sheekh waxba ma qabsan kare, wax yaraa u haray, 12-ka beri oo u haray, ha warwareegto, waxba ma qabsan karo.
Haye.
Wuxuu qaban kara ma jirto. Wadaa la iska celiya ninkaas, ninka qof kasta ha iska celiyo ninkaas, tuug waayo, tuugna cidna uma baahno.
Waay, marka Lafta Gareenaa saxanaa leedahay?
Lafta Gareena saxaan. Lafta Gareen waddanka suu u dhisay sama arkin? Biyo shuban, biyo shubka waraabka markuu doo, ninkaa waddanka wuu dhisay.
Haye.
Marka ninkan Xasan Sheekh wuxuu sheegaya ma laha, dabadhaylifyadana hala toogto, martay taagan yihin ha lagu toogto.
Marka yaad is leedahay, ma arkaysa, Aadan Madoobe oo kale iyo Lafta Gareen midkee fiican?
Laa ilaaha ila Allah, isku keenayaa kaas tuug waaye, maxaa u keenay?
Haye.
Ninka Soomaaliya Xasan Sheekh dadka lugta u qabtay waa isaga waaye.
Marka Aadan Madoobe horumar ma keeni karaad is leedahay aragtidaada?
Ma keeni kara kaas. Kaas hadday Somaliland qabsato oo Baydhabo loo dhiibo, waa u dhamaatay. Aniga hadda naftigayga Baydhabaan ku dhashay, ma fahat?
Haye.
Ninkaas Baydhabo in loo dhiiba maahan.
Waay, laakiin maxaad ugu baaqaysaa shacabka macnihii reer Mayland?
Reer Mayland waxaan leeyahay la iska dhiciyo, la iska dhiciyo, Lafta Gareen ha lagu soo celiyo.
Walaasha iyada way mahadsan tahay. Walaal ayaan jaanis siinaynaa oo na soo wacay. Walaal qaaliyaa, soo dhowow, idaacadda waad joogtaa, ra'yigaaga maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aadaan ku salaamaya macalin Aadan. Ciidamada mataqaanaa.
Walaalkayo, codkaaga aad looma fahmaayo. Telefoonka ma u dhowaan kartaa ama samaacadda ma iska saari kartaa? Dhagaha dhegta ma saaran kartaa telefoonka? Alo? May, samaacadda ama waxbaa kugu jira, dhegaha kugu jira, intaa iska furtid caadi ma noola hadli kartaa adoo raalli ah?
Haa, hadda may maqashaa?
Hadda waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, macalin Aadanow, ciidamada hadda huwanta Baydhabo jooga oo inta 50% way kasoo baxeen, ma garatay?
Kow.
Marka ciidamada hadda ku haray waa ciidamada deegaanka waaye iyo ay kuwa taageersan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha hadda waqtigiisa 10-ka maalmood, maxaa la yidhahdaa, 8-da maalmood ka dhimanta.
Haye.
Marka ha marka qabsashadeeda waxa weyn maahan, waa magaalada ciidamada waa ku hareeraysan yihiin, si nabadgelyo ay kusoo gelayaan. Kuwaana waxa waaye waa deegaanka waaye, iyagana hubka way dhegayaan, ma garatay? Waxa weyn hadda ku sameynayaan.
Laakiin aan ku weydiiyey, 50% ciidanka maxay uga soo baxeen Baydhabo oo bil ka hortagay?
Waxay usoo baxeen waqtigii madaxweynaha termka ayaa ku dhacaya. Marka hadduu mar term ku dhaco, waa ogtahay nin aqoon-yahanaa tahay, waxaa dhaqaalaha laga jaranayaa Midowga Yurub bixiyaan. Marka ciidanka ma dagaali karaan, xabadna ma ridi karaan, way godoomayaan.
Waay, laakiin baabuurtii beebeeyada Turkida ay dhiibtay oo Baydhabo lagu qabtay, maxaa looga soo saaray? Inta badan laba keliya lagu reebay maanta.
Wallaahi waxaa la rabay kuwa hadda la socda, waxaa la rabay inay fahmaan, inay dhaheen la rabay ma baxayaan ciidamadan, iyagoo inay dhahaan la rabay madaxweyne soo u baxayaan, hubkan hubka dowladda waaye, waana Baydhabo difaaca, inay dhahaan la rabay hodhow macnaha deegaan iyaga macnaha haystaan. Intaas way fahmi waayeen, magarata. Hubkan hadda inta badan hadda waxay Aadan Yabaal tuulooyinkeeda hadda lagu hayaa, magarata. Xataa Xamar laguma hayo. Xamar xataa waa kasii baxeen.
Laakiin markii hore ilaahi Dolow inay macnihii u gudbaanaa la rabay baabuurtan iyo hubkan Baydhabo markii hore tegay bil ka hor. Qorshihii ahaa marka in Dolow iyo Kismaayo loo gudbo, macnihii ma fashil buu ku dhow yahay aragtidaada?
Aadanoo fashil weyn ku dhan yahay. Hubka hataa markii hore Baledogle intuusan ka bixin shaki weyn ka qabeen qolooyinkan Xashi Maxamuud inay Baydhabo hubkaas ina la geeyey, inaan la geenin, xataa way isku haysteen. Marka u dambeysay ee xoogaa yar tira xaba tira yaray soo dhiibeen maahan. Marka hore way diidanaayeen, way ka badnaayeen hubka mataqaana oo dabaabaadka way badnaayeen, iyagoo cabsi ka qaba inay soo noqon dooneen, ma garata.
Marka Hadda marka soo celinta dabaabaadkaasi macnihii shaki laga qabo in meesha lagu qabsado miya?
kuwan tijaabo waay. Waaba la qabsanaya haaba, meesha maba soconaysa. Ninkan waa lagu kacsan yahay, dadka Soomaali dhanaa nacay. Marka madaxweyne inuu naftiisa uu ogyahay inuusan mataqaanaa waxaan mataqaana doorashadaani waxaani waa beenbeen waay. Marka aniga hadda waxaan ku baaqi lahaa dadka, maxaa la yidhahdaa, reer Koonfur Galbeed, dadkaas askarta Soomaaliyeed oo deegaanada kale kasoo jeeda inaysan dilin. Dad Soomaalida yihiin, dadka Soomaalida way isla degan yihiin. Khaasatan aniga hadda waxaan kala hadlayaa mataqaanaa kasoo jeeda gobollada dhexe ee Galguduud. Ciidamadaas waa ciidamo Soomaaliyeed. Haddii aysan ka soo bixin dadka deegaanka ay hadda waddankooda xoog ku joogaan, in qoryaha bes i dhiibaan, aanan la dilin. Waa dad Soomaaliyeed, ma garata, oo askari Soomaaliya $200 qaato waay. Waa inaa mataqaana aan loo dhaqmin sidii mataqaana Amxaaradii. Waa in hubka bes laga qaado, dhaqan celin lagu sameeyaa, ma fahamta, dibna loo soo celiyaa.
Laakiin madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay waraysigiisii in 15-ka May marka la gaaro kadib dowlad lacag siin doonta Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne u aqoonsan inaysan jirin. Marka hadalkaasi culays buu leeyahay ma dhihi karnaa? Ilan ciidankii dhaqaalay rabaan iyo sharciyad.
Waa tii hadda kuu sheeg, Aadan, waa adaa fahmin maa. Waa tii aan kuu sheego waaye. Maalinta teemkiisa dhaco 6 saac habeen ay kala wareegto, dhaqaalaha bangiyada dhan waa xirmayaan. Ciidamada dowladda xataa lacag ma la siinaa ilaa referensi lagu sameeyo oo dib mataqaana doorashada mataqaana lagu heshiiyo. Wax walba meesha ku dhacayaan, xataa shidaal iyo zaad intaas maalinta u dambeysa. Marka Lafta Gare, markaas Lafta Gare asagoo socdo imaana, asagoo bukoorada wata maarkino, isagoo bukoorada ku socdo imaana, xataa uma baahan in hub kusoo galo, isagoo xarawaana soo gala, ma garata.
Waay. Marka laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu faa'iiday marka? Mar hadday sidaasi tahay, isagoo waddo fiican mari kara, waddadaasi qadajeexa muxuu ka faa'iiday?
Ha, wuxuu ka faa'iiday, uu ka shalaayay teemka ku dhamaada maahan. Haddii teemkiisu uu isku dhamaan lahayn, waxyaabo badan uu qariibi lama fahanta. Hadda Galmudug dhexdeeda uu qariibi lama fahanta. Hadda teemka ku dhamaaday. Markan iyo calcamuum, insha Allah dadka kale aan waqtiga siinayaa. Ninkaas waqtigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha rasmiga haddan la doortay oo dadka deegaanka doorteenna oo waa Lafta Gareen. Dadka mataqaana in xaqiiqda isku sheega, nin deegaankiisa lagu xukumi kara male. Gobolada dhexe Qoorqoor maanta intii la qabsado, ciidamo qabsadaan oo deegaan kale kasoo jeedo, wax dhici kara ma aha. Marka waa inaad adna fahanta qofka ninka walaalkaaga ee deegaankiisa xoog ku joogtid inaysan ku soconin maalin, inaysan ku soconin la rabaa, ma fahanta?
Marka dardaarankaaga wuxuu yahay ciidamada Baydhabo jooga, ma arkayse macnihii haddii waktiga uu dhaco in ma arkayse macnihii aan la laynin oo sagaashameeyadii aan lagu noqonin oo si soomaalinimo ah iyo walaalnimo ah loo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad, Ibraahim kala aadanoo dadku way isla degan yihiin. Reer Koonfur Galbeed waxay joogaan gobolada dhexe ay degan yihiin, ganacsi ku hayaan, dadka xididii walaalo waaye. Askariga Soomaaliya waa askari maskiina waaye, mataqaana, waddadaas aragtay oo miinabaarka la marsiiyo waaye. Marka waa ogaa inaysan dadka reer Koonfur Galbeed inaysan dilayn, ma garatay? Laakiin haddii isku dayaan inay dagaalaan, taas xaq waaye, waa madaxa la jibinaa markaas. Laakiin markii waqtiga uu dhaco, waa in hub ka dhigaan, si nabadgelyana xerooyinka isku dhiibaan, ma garatay? Cid taabanaysa male.
Marka waxaa leedahay askarta, waxaa leedahay askarigu sarkaalka xukuma, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidana waa madaxweynaha.
Marka askari nasta digtoono amarka dambe waay. Marka waxaa leedahay askartan iyagu dembi badan ma lahana ilaa hadda, waayo
Ha, dambi badan male, dambi badan male. Hadda ciidamo badan oo reer Koonfur Galbeed waxay ku xariisan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dowladka Gurceel ay joogaan. Waa ciidamo qaran waaye, ciidamo Soomaaliyeed waa qaran, markaa qabiil maaha. Kuwaas camal ay lamid yihiin. Marka hadduu waqtigu ku dhaco, waa in keliya hubka waa inay dhiibaan ee xaroodaan, ee xeryaha dowladda ku xaroodaan, ma garata? Intaabana isma lahayn. Haddii xataa shacabka ka cabsanayaan, shacabka haddii ka cabsanayaan, waa inay xeryaha dowladda tagaan, booliska xeryaha steeshimada dowladda waa inay tagaan iyagoo hubkooda haysta.
Barahooda. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, walaal qaaliga.
Haya macalin Cali, insha Allah dee marmarka qaarkood markaa soo galo kale iga qabo, ma garatay, sabkale insha Allah macalin aadan aadan ku saxan.
Diyaar. Diyaar, insha Allah. Walaalka isaga ah qiimaha le studio Southern Media Corporation inoogu warramayay, fekerkiisa waan aragnay. Sida xaqiiqada ah, isbeddello deg dega ayaa jira dhanka militariga stateka Maryland. Magaalada Muqdishona saraakiishii gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada lahayd Afgooye ayaa lagu toogtay maanta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allahayow.